Bismi illaahi araxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama, faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljanna faqad faaz, wama alxayaatu addunya ilaa mataacu lguruur. Waxaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed aanu diraynaa tacsi, taasoo ah runtii mid ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogtay ay ka naxday, inkastoo ay tahay arrin oo diiniya oo qof walba oo islaam oo dhimanayo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda, Mudane Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, geeridii ku timiday oo runtii ummadda Soomaliya meel walba ay joogto ay ahayd mid naxdin leh. Haddana runtii waa waajibaad ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan uga tacsiyeynaynaa geeridii ku timida ra-iisul wasaaraha iyo weliba si gaara ehelkiisa. Inkastoo qof kasta oo Soomaaliya uu ka dhintay, ra-isul wasaaruhu wuxuu ahaa mid taariikh dheer ku leh ummadda Soomaaliyeed, wuxuu ahaa mid taariikhdiisa lasoo xasuusan karo, wuxuu ahaa mid ummadda Soomaaliyeed ku yaqaanay iyo kuwa kadib dhashaba waqtigu ra-isul wasaaraha ay yihiin mid ay la socdaan taariikhdiisa. Ummadda Soomaaliyeedna weligiis waa xusi doonaan, waana ka warqabi doonaan taariikhdiisa. Waxaa markii ra-isul wasaaruhu uu geeriyooday kusimo ka ahaa kusimaha madaxweynaha ka ahaa dalka guddoomiyaha baarlamaanka, islamarkaana guddoomiyaha baarlamaanku isaga oo waajibaadkiisa gudanaya wuxuu magacaabay guddi oo aas qaran u sameeya ra-iisul wasaaraha, insha Allahu tacaala. Guddigaas oo ka kooban xubnaha aan sheegi doono: Mudane Ridwaan Xirsi Maxamed, ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta; Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, wasiirka qorsheynta qaranka; Mudane Xuseen Cabdi Xalane, wasiirka maaliyadda; Mudane Faarax Sheekh Cabdilqaadir, wasiirka garsoorka iyo dastuurka; Mudane Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, wasiirka warfaafinta; Mudane Khaalid Cumar Cali, wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga; Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirka amniga qaranka; Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, guddoomiyaha gobolka Banaadir; Mudane Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux, habdhoore golaha shacbiga; Mudane Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka, anshaxa iyo daryeelka; Mudane Cabdikariin Cabdi Buux, xogayaha guud ee baarlamaanka. Waxaan mar kale ummadda Soomaaliya uga tacsiinayaa geeridii ku timid, Allaha u naxariistay, ra-isul wasaarihi aan jeclaan oo taariikhda ku lahay dalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Firdowse ka waraabiyo. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa ra-isul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta.